Xaaladii social mediaha oo meel xun maraysa, dhalinyarada youtuberada ah iyo fanaaniintii caanka ahaa ayaa madaxa iskula jira. Haddaba sheekadan waxay noqotay mid aad u qasan oo meel xun maraysa oo aan waxba layska reeban. Haddaba social media waxaa ka socotaa fidmatii ugu weyneyd. Sheekadu waxay maraysaa qabiil qabiil iyo qoys qoys. Haddaba qabiil Soomaalida ayuu hore u reebay oo qayrkeeduu ka reebay. Haddaba fanaaniin badan oo caan ah oo Soomaalida dhexdooda laga yaqaano ayaa heeso karbaash ah soo qaadaya, halka wiilal badan oo youtuber ah iyo gabdho badan oo youtuber ah iyaguna dhankooda ay weerarka ku jiraan. Haddaba waxaa jira dad sheekadan soo dhexgalay oo ku raadinaya caanimo iyo sida taageerayaal u heli lahaayeen. Daacad umay soo dhexgelin, wanaagna umay soo dhexgelin, ee waxay ku raadinayaan caanimo iyo sida taageerayaal u heli lahaayeen. Balse taas dadku ma fahansana. Waa sheeko mid walbo dadka isku dira oo boos waayey, boos u banaysay. Haddaba sheekadu meel xun ayay maraysaa, qofkii daawadaana wuu ku fidmoobayaa. Haddaba ma doonayo sheekada oo dhammaystiran inaan halkan ka faahfaahiyo. Haddaba waxaa jira dad badan oo dadkan isku diraya oo madaxa isku gelinaya. Rag badan oo youtuber ah oo dadkan isku diraya oo madaxa isku gelinaya ayaa jira, oo iyagu halkaa ka dhex raadinaya views iyo inay lacag ka sameeyaan muuqaalada ay dadkan ka sameynayaan.
Laa yadkhulu ljannata namaamun. Qofka diradiraalaha kana hadal ka qaada, kan kalena hadal kale u geeyo qalada ee dadka madaxa isku geliya, isku dhifta, kaana jannada ma gala buu rasuulku yidhi.
Haddaba fanaaniin badan oo caan ah iyo yuutubaro badan oo caan ah ayaa sheekadan sii hurinaya. Halkay dadka heshiisiin lahaayeen, sheekadii waxay ka dhigeen qabiil qabiil iyo qoys qoys. Social media waxaa ka socotaa fidmatii ugu xumayd. Haddaba ma fiicna in laga sheekeeyo qabiil qabiil, sababtoo ah dadkoo dhan way siman yihiin, waa addoomo Alle. Haddaba sheekadan meel xun ayay maraysaa. Waxay sheekadanu ay maraysaa in abuurtii Ilaahay wax laga sheego. Sheekadan waxay maraysaa in qoys qoys wax layska sheego. Sheekadan waxay maraysaa in dhalmadii wax laga sheego oo laysku caayo, hebelow waa adigii wax dhali waayey, subxaan Allah. Haddaba ka youtuberka ah ee ismoodaya nin fiican iyo ka fanaanka ah ee ismoodaya nin fiican, labaduba waa isku mid. Adigoo arrintan ku jira haddii aad ku dhimato, halis ayaad ku sugan tahay. Ka kale dadka isku diraya ee madaxa isku gelinayow, ee meesha ka dhex raadinaya caanimo ee isla taageerayaal hel, ee dadka madaxa isku gelinaya, adiguna ka joog, hooy ka joog intaanad naarta gelin. Asxaabtayda qaaliga, waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga, insha Allah.